Waay.
Aniga waqti isii intayn leeg 2 bilood keliyaata isii, waayahay baan ku iri.
Waay.
Markuu dhowr habeen ila soo hadhadlay ayuu maalinta dambe igu yiri waxaad samaysaa line miyuu ku jira free guriga? May baan ku yiri. Wuxuu ii soo diray marka lacag $150. Wuxuu igu yiri line soo soo gasho.
Mm. Haye.
Aduu laynkii ma soo gelinina, lacagtii baan cuna, waxyaalo kalen ku iibsadayo. Hadhow baan ku yiri laynkii ma soo gashatay?
Adkaad.
Markaasaan ku yiri way soo socdaan, way soo wadaan.
Ugaasa dhuuni soo qora. Waay.
Way soo wadaan. Yacni ani markaas laynka waxaan u rabin labadan ka khasaariyo.
Mm.
Deetana waxaa dhacday markaa anigu ma ka helin, ma doonin markaas.
Adkaad. Waay.
Waxaa dhacday haddana bishii markay dhamaatayba haddana lacag kale ii soo diray. Adigu akhiiran waxaa dhacday waan soo gashtay laynkii.
Waay.
Markuu bil iyo badh ila hadlayey oo maaragtay aan bil iyo badh isla hadlinay tumaatig ahaan baaban isku bedelayba.
Haa. Mm.
Waayo lacagaan caadi ahayn buu marka ay soo dirdirayay waxaan soo iibso. Horta waa idiin soo sheeko dhaafay, lacag buu ii soo diray bisha, haddana laynkii markaan soo xidhay ayuu lacag ii soo diray. Lacagtii markaa tii hore gabadh aan maaragtay markaa saaxiib nahay baa nala joogtay guriga oo xaafad kale nooga soo wareegtay, qaraabana aan nahay.
Waay.
Gabadhaan ku marmarsiyoonaya, waayo aniga lacagna layma siiyo dee lacag intaa leego doolar koto ma arag weligay doolar inaan dee xaafadeeda ayeeyday hooyaday waxyaalaha ku ararka mooyaane.
Waay. Waay.
Aniga lacagaan iska leeyo $50 dhan amba $10 dhan ma aan arag.
Waay. Waay.
Deetana lacagtii bishii markii haddana dhamaatay buu lacag ii soo diray.
Waay.
Lacagtii baan meel baan dhigay. Bishii dambe haddana lacag ii soo diray. Markaasaan ku uri alhaa lamaya.
Waay.
Markaasuu yiri maxaa dhacay? Aan ku lacag dambe aniga ha ii soo dirin. Tii hore bishii hore way taalaa, tanna way taalaa.
Mhm. Mhm.
Mid kalena waxaad leedahay waan soo diraya mana qaadanayo, lacagtaada cesho, lacag dambena ha ii soo dirin.
Waay.
Waayo meel aan geeyo ma hayo. Een caruurteeda xataa haddaan wax u iibiyo xaggaad ka keentay baa lay odhanayaa.
Mhm.
Ani markaa waxaan u haystaa gabadha lacag loo soo diro gabadh fiican inaysan ahayn oo la caayayo.
Adkaad.
Thank you walaalkay.
Waay.
Gabadh fiican inaysan ahayn baan u haystaa oo la caayayo markaas gabadha.
Waay. Waay.
Markaasuu ninkiiba waxaan ku uri masaas ahaa haye waaye markay kaa dhamaataan kuu soo dirayaa, iskana raalli ahow ee lacagtaadana yaryarayso qarqarso, maaragtay dhar iyo waxaa u baahan tahay baa la soo siistaa. Qiyaastii wuxuu iga wen yahay markaa ninkaasi 12 sano 13 sano meelahaas.
Waay.
Adigu inankii waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay, waan wada sheekaysanay. Habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday waxaan sameeyey gabadh baa umushay marka habartay aayaday ah aayaday abtiya baa umushay.
Haye. Haye.
Gabadhii markay umushay baa alaab iyo waxbaa la igu dirayo, lacagtii bar baan u dhexgeliyayo, qofkii wixii diraba waxbaan u soo iibiya u soo dhexgeliyaa si lacagtan iga dhammaato.
Waay. Waay.
Adigu gabadhii baan waxyaalo kale u soo iibiyayo, hooyadii baa fahantay. Nayaab ma igu tiri lacagta xagaad ka keenta?
Haye. Haye.
Markaasaan ku iri meel kama keenina, waan soo amaahda.
Waay.
Islaantaan ka soo iibiyey baan intaan orday ku iri eedoy, alaabtaan kaa iibiyey intaasaad igu leedahay lacag oo iga amaahatay dheh, wayna ii keenaysaa.
Waay.
Ha isheegin baa ku lacag baan aan leeyahay baan wax ku iibiyey, laakiin lacagtan nin baa ii soo diray, runtaa u sheegay.
Mhm.
Ninba waxaan is iri haddaan runta aadan u sheegin islaantan waxay yacni waxay odhanaysaa waa tuuga dareerkoodii bay soo xadda.
Waay. Haa. Haa.
Islaantii bay hooyaday u tagtayoo hooyaday markay islaanta hooyaday islaan yaro kulul bay ahayd oo dab iyo naara. Markay u tagtay bay tiri maday alaabtan kaa soo amaahatay?
Haye.
Markaasay tiri haa. Markaasay tiri oo gabadh yaroo maaragtay maxaad sababtaad u amahaysay maxay taa? Naa way noo keentaa, waa gabadh yaroo fariidee, daa bay tiri.
Haye.
Daa gabadha daa.
Haye. Haye.
Adigu islaantii bay ka socday adaa og meeshaad ka keenaysay, hadday keeni weyda xataa waa u cafi. Daa.
Haye.
Hadhoway hooyaday way iska degtay oo iska soo baxnayo anoo saa u gargariiraya dee ayaan guriga imaan, waxaan is leeyahay waa lagu dilayaa maantaad baada.
Haye. Haa.
Unbaa laygu yiri naagtan bay tiri dee waa naag weyn bay noqotayoo Islaam bay noqotayoo sida loo aaminsan yahay maba malin kartidba.
Waay. Mhm. Waay.
Iyo korisna waan hayo islaamahoo dhan waa isnaqaanay moogta.
Waay.
Deetana adigu halkii baan ninkii isku baranay, halkii baan maaragtay adigu akhiiran Maxaan ku dhahdaa, Faadumoy wuu i jeclaaday, anna waan jeclaaday.
Ha. Ha. Waay.
Magac buu iila baxay, ma rabo inaan magacaa sheego.
Waay.
Magacaan magacii hooyada.
Magacuu la baxay soo qora. Soo qora magacii la baxay ugaaso.
Wallaahi Okay, waaba sheegaya haddaan qisadeydaba ka sheekeynay, magac maxaan u qarinayaa?
Waay.
Magac buu iila baxay, wuxuu iila baxay Cadceedda.
Waay.
Ilaa oo ya astur rabbi wadi aragta. Kowdhe.
Waay.
Waxaa dhacday Fariido. Waxaa dhacday adduunka wallaahi siduu ii jeclaaday Aweyskiihuno.
Waay.
Adduunka siduu ii jeclaaday, yacni qof dambe oo ii jeclaanayaa ismalihi wuu jiraa markaas.
Mhm.
Jacaylka isagaa iga keensaday, jacaylku i baray mas'uuliyaddu waxay tahay buu i baray. Nin aad u mas'uula buu ahaa, nin aad maaragtay salaada u jecel buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin yacni haddii xaggiisa aan laga soo maro, xagga xaaskiisa haddii laga soo maro, yacni aad u neceb buu ahaa.
Waay. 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 Mhm. Waay.
Oo waxaan kuri weligii allihii aan qof kuu maqlayn, weligii allihii haddii dhankaaga lagaa soo iskii hadduu kugu kaco unba maaragtay kugu kici kara, laakiin dhankiisa cid kaa soo mari kartaa ma jirto.
Ha. Waay.
Muddaan wada sheekaysananay, nin dabeecad adag buu horta ahaa oo haddii ma garanaysaayay uu cadhoodo aan hore u soo noqon, laakiin aniga waxaan ahaa gabadh aad u dabeecad fiican oo hadduu hadeer cadhoodo oo haddaanan ka daba tegin ma soo noqonayo.
Ha.
Laakiin maxaan samayn jiray?
Waay.
Hadduu caawa cadhoodo, beritolo waagu baryo aroortii anaa wici jiray
Waay.
oo raali gelin jiray, ama isagu ha gardarnaado amba anigu aan gardarnaado.
Waa sax.
Marleyba ta raali gelisa aniga ayay ahayd.
Waay.
Okay, waxaa dhacday xaaladdu markii halkaa marasay, waxaana soo dhex galay markii ay jacaylku noogu darnaa, waxaana soo dhex galay maxaan ku dhahdaa, xoogay khilaaf baana soo dhex galay. Mar kasta oo maaragtay jacaylku bato, khilaaf iyo maaragtay iyo isku dhac badan baa yimaada.
Waay.
Inta aan maaragtay guri la wada imaanin amba in la isguursanin.
Aada weyn.
Adigu waxaa dhacday khilaaf baa nagu kala dhex yimi, muddo dhowr bilooda maan kala maqnayn. Aniga moobilkaygii baa iga xumaaday, moobil kale nambar kalaan qaatay, lambarkiisa wuu iga baxay.
Mhm. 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 Mhm.
Xaafadayadii markii maaragtay xoog baan waxaan dareemay jacayl aan caadi ahayn baan dareemay.
Mhm.
Reerkayagii iyo gurigayagii iyo caruurtayadii waan dhibsaday markaa.
Waay.
Iskuulkii baan ka baxay oo wax kasta inta la sameeyeyba iskuulkii laygu taag heli waayey.
Hurda ima hayse, waxaan rabaa inay guurka gaadhsiiso military iyo boolis iyo xaggaasaan sugaya. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday gurigeygii waxaa laygu taagi waayey, waxbarashadii baan sidii kaga baxay, wax kasta waan diiday, wax kasta adigu ciladeedii waa la saari waayey. Marka xaafadeedii waan ka baxsaday.
Waay. Hay.
Waan baxsaday, waxaan tegey gobolkii anigu markaa aan ka soo jeeday, reer aabahay ama reer adeerkay.
Ha.
Aabahay xaafadiisii baan tegey, aabahay baa isoo dhaweeyey.
Hay.
Markaa hooya iga daba timi, waxay tiri naagtan waxbarashadii way diiday, sababtay u soo baxsatay. Waxaan ku iri aaba, waxaan kuu sheegaa haa, haddaadan maanta aadan idifaacin, adaan ku rabaa inaa ila joogtid, haddaadan iga reebin hooyaday oo aadan idifaacin, noloshayda inta ka dhiman mar dambe kumana imanayo, aabana makaa dhiganayo.
Mm. Mm. Ha.
Aniga meeshaas ma rabi, halkanaan rabaa inaan joogo.
Waay. Mhm.
Marka reerkaygu ima fahansana dhibaatada haysata, marka ma garan karaan.
Aha. Waay.
Marka ninkaasaan aad u jecelahay, ninkaasina go'aan buu qaatay, aniguna ma rabi inaan baryo.
Waay.
Waa intaa.
Jeego wataan sugaya aniguba. Waay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkii baan maxaan ku dhahdaa aan tegay. Aaba wuxuu yidhi iska daa gabadhan, marka ay rabto inay kuu timaado anaa kuu soo diray, imika ma rabto inay ku raacdo.
Waay.
Hooyaday bartaasay martay, way iska soo tagtay. Halkii baan aabahay la joogay muddo lix bilood ah ayuu marba qof isoo weydiinayay, aniguna lambarkii waan bedeshay.
Ha. Hay. Hay.
Cid ma garanaysaayey meeshii aan ku soo koray aan ka imaaday gobolkii kale, cid yacni markaa lambar iga haysaa ma jirto.
Hay.
Waxaa dhacday Facebook ma lihi.
Hay.
Facebooka gabaygayguba bar dhaweed baan samaysta.
Waay.
Deetana waxaa dhacday waan soo orday aniga oo maaragtay inamo markaa footo haysta baan iskala asxaab la noqday.
Hay.
Inamadaasaan maalintii iskala fadhiistaa, iskala qosqoslaa, iskala xaraabaystaa.
Hay.
Habeenkii sariirteeda markaan imaadana maaragtay waan ka fikiraa, isagun bay hor yimaadaa.
Hay. Waay.
Welina ogow ninkaas ismaanu arag, weli intaan iska hornimi ismaanan arag.
Hay.
Waxaa dhacday waan soo orday, adigu inanku siduu ii raadraadinaya ii raadraadinaya wuu isoo helay, nambarkaygu soo wacay.
Hay. Hay. Jacaylkii markaa miyuu kaa ba'ay?
Igama bi'in maya, ninba lama sheekaysan, waan awoodi waaya inaan nin la sheekaysto.
Haa. Waay.
Deetana wuu isoo raadraadiyey, gabadh baa ila soo hadashay, inan Najax la yidhaahda ila soo hadashay.
Hay. Hay.
Waxay igu tiri: "Ugaas walaal, ii warseeta, ma fiican tahay haboo, see tahay?" Waan fiicanay haba iigu beegnayd. Waxay igu tiri haboy, oo ninkeedu markaa qurbaha joogo, ay ninkeeda wada shaqeeyaan, uu sheekada uga sheekeeyey in maaragtay xaaladahayagii oo dhan.
Haa.
Waxay tiri gabadhii buu ku yiri: "Gabadhaa ma garanaysaa?" Haa bay tiri. "Ma raadin kartaa?" Haa bay tiri. Hooyada intay wacday nambarkayga ka soo qaadatay way la soo hadashay. Waxay tiri: "Habareere, nin caynkaa iyo caynkaasi ma jira?" Haa baan ku idhi. "Habareere, siduu kuu baafinay ma malayn kartid. Habeenkii intuu ila soo hadlo oo odaygaygu iigu dhiibo, siduu kuu jecel yahay ma malayn kartid. Wuuna ku raadinayay ninkaa. Wallaahi miyuu jecel yahay? Naa run ii sheeg, ma i rabaa? Ha i rabaayaa.
Hay.
Adduunka siduu kuu jecel yahay wuu ooyaa.
Adkaat.
Nambarkiisa ii soo dir."
Hay.
Nambarkiisa bay soo dirtay, qalalalab, anaaba wacay.
Adkaat. Waay.
Markaasaan ku yidhi halow. Markaasuu yidhi cadceedda allaa. Waan ooyey markaa.
Hay.
Markaan cabaar ooyey buu igu yidhi: "Amso xaggan kaala soo hadlaa meel line aan ku line waan raadinayaa guri inamo inaad ilmaadeeraday ah oo adeerkay aabaha la dhashay, maxaan ku dhahdaa, ay degan yihiin oo reerka usaantiyo degan yihiin reerkoo dhanba ayaan u tegay.
Hay. Hay.
Inan inadeertee baan ku iri: "Inaadeer, ii wara, kheer ma fiicantay? Line free ma idiin xidhan yahay?" Haa. Nambarkiisa ii qor.
Hay.
Nambarkii baan u qoray, dharag markiiba wuu iga soo wacay. Habeenkii baalkii waan wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay, wada sheekaysanay.
Waay.
Markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yidhi: "Waan imaanayaa, waxaad samaysaa noqo, gurigaagii tag, laynku kuugu xidhnaa, lacag buu ii soo diray, wax kasta way inoo hagaagayaan, waana ku gursanayaa."
Hay. Mhm. Waay.
Waayahay baan ku iri. Wuu soo cararay, waan soo tegey, lacag buu ii soo diray, soo shumigaraystay, waan soo tegey. Xaafadaydii waan ku soo noqday.
Mhm.
Aabbahay waxaan ku dhahay: "Buu tegay, ayadii iyo hooyaday baan rabaa."
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi aabe, maca salaama. Sidii baan ku soo tegey, gurigayga waan ku soo noqday.
Hay.
Markaas reerkayagu xorriyad xorriyad baan dareemayayo, faraha iga qaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Gabadhan way naga tegaysaa, maxaan ku dhahdaa, iyaan la maagin, ha la daayo, ha loo dejiyo."
Mhm. Aada weyn. Mhm. Okay.
Sidii baa laygu daayey. Iskuulkana sidii baan kaga baxay, secondary form two waan markaa ahaa. Isagana sidii baan kaga baxay, dib uguma noqonin. Markaa waxaa dhacday halkii anoo jooga oo soo hadla ayuu yimaaday markaa.
Waay. Waay.
Horta waan idin soo sheeko dhaafay, imika adkaanaysaa intuusan imaan ayuu habeen message dheer ii soo qoray markuu soo socday.
Mm. Adkaat. Adkaat. Waay.
Messageka ma akhriyay: "Ii warasee tahay, ma fiicantay, ka war xaaladaha, anigu waan ku jeclay, adduunkan kugu jeclay, adna way jeceshahay, waan ogahay, balaa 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 balaa." Waxaan ku idhi: "Laakiin hal wax oo nolosheedii aan kaa qariyay ayaa jira."
Waay. Xaas baan leeyahay. Muxuu noqonayaa? Soo sheega.
Markaasaan ku idhi: "Maxaa iga qarinaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waa muhiim inaan kuu sheego, anigu ugaasoy xaas baan leeyahay."
Adkaate. Waay.
Aniguna xaas baan leedahay? Haa, wallaahi dheh, wallaahi. Aan yar baan telefoonka u dhigay.
Mhm.
Waan niyad jabay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Sidee marka yacni waxaan ka ooyayaa inuu xaas leeyahay kama ooyay, waxaan ka ooyayaa ninka sidaan u jecelahay aan uga maarmaynin.
Mm.
Waxaaban aaminay haddaan waayo inaanan ka maarmayninba.
Waay.
Adigu wuuna soo ambaba.
Waxaad ka sii ooyeysaa markaa habeenkaa lagula qaybsanayo ee kama ooyeysid calaashaan xaas buu leeyahay kuu qari.
Mayana, haddii uu xaas leeyahay haddaan daayo iskaba daayo deelanimo qabee aan ka haro.
Hee. Haa. Haa.
Yacni kama maarmayo, waan jeclahay ninkii, isagii baa marna kama maarmay baan aaminsanahay oo waan jeclahay baan aaminsanahay.
Waay. Waay. Waay.
Deetana waxaa dhacday adigu wuu yimaaday. Markuu yimaaday moobilkayga baan markaa maalintii jajabiyey. Moobilkaas isaga markaa ii soo dhiibay. Een, moobilo magac lahaa bay ahaayeenoo beri
Mhm. Haa.
allah magac bay lahaayeen, moobilo mar lagu daatay bay ahaayeenoo. Moobilkii baan jajabiyey. Sawiradiisii oo dhan baan jeexjeexay, waxyaalahu iisoo dhiibay oo dhan baan jeexjeexay.
Haye.
Markaan jeexjeexay wax kasta, emailadiisi wuxuu iisoo dirayay, nambaradiisi, wixiiba, moobilkiina waan jajabiyey.
Haa.
Ayadii baa moobil anoo bilaa moobil ay aragtay meelaha indhaha taagtaagaya xabad yaroo moobil oo neeca bay iisoo iibisay. Moobil kale anoo haysto simikaarkayga iska soo gashtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon bay soo wacay.
Mhm. Mhm. Haye.
Dhalalalaw, telefoon dalka gudihiisa ah oo Telesom.
Waay.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaan codkiisa kartay waan ku damiyey.
Waay.
Markaan ku damiyey waxaa dhacday tii yarayd markaa wuxuu la soo hadlay habaryartay Blackberry.
Haye.
Haa, wakaa, wallahi bilaah kheer Allah ku siiyo. Tii yaraydee Motorola maa Blackberry buu ahaa. Tii yaraydee habaryartay uu la soo hadli jiray baa wuxuu yiri waxaa samaysaa waa isku yar dhacsanahay
Mm. Mhm.
iila soo had.
Haye.
Markaas adigu kama maarmo. Markaan arkay inuu i raadraadinayo waxaan idhi yeelkadiisa naagna ha lahaade mardaabaadan ka maarmaynin ninkii magaaladana uu joogo.
Mm. Haa.
Horta marka la igu yiri magaaladuu joogaa ayaan gurigayga dhexdiisa xataa istaagi kari waayey, ilaa lug ilaa gacan saasaan u gariirayaa.
Haye.
Markaasaan is iri iska daa hadduu doono maaragtay naagtiisa wixiisa. Markaa go'aan baan qaatay inaan macalin naagtiisa aan ku raaco. Gabadhii bay la soo hadashay way la soo
Adkaatay. Ugaasa waxay daba ordaysaa warda Xaashi ninkeed. Waay.
Haa. Gabadhii bay la soo hadashay, waxay ku tiri habaryarey hadduu nin naag leeyahay maxaa kaa gala, wuu ku rabaa, wuu ku jecel yahay, waa kan waa kan waa kan. Waxaan ku iri habaryarey laakiinse markuu jacaylka igu abuuray muxuu naagtiisa igu sheegay? Intaanan jeclaanin muxuu naagtiisa iigu sheegi waayey? Go'aan baan gaadhi lahaa, wuu ikhiyaamay. Laakiin maanta habar run ma kuu sheegahay, wallaahi ma ka maarmi baan idhi.
Waay. Waay.
Waayahay bay igu tiri, waan la heshiiyey. Adigu wuu ila soo hadlay, waan la hadlay. Waa kaygu yidhi hoteelka hebel ayaan joogaa igu kaala.
Mhm. Mm.
Aan ku iri yaa
Waay. Haye.
anigu ma ragga hoteelada ugu tagay baa lagugu yidhi ugaasa ma ragga hoteelada ugu tagay? War noo dhig telefoonka, saqajaan baaba tahay. Waa ku damiyey noloshay dambe nin baa igu yidhi hotel igu kaala, waaba naxayba.
Haye. Waay. Waay.
Markii aan maaragtay aan naxay ee uu saa igu yidhi baan haddana wuu yidhi walaalay si khaldan bay u fahantay, bal adigu soo raac oo hoteelka dee anigu qolkayga igu kaalima lihiye.
Mhm.
Waata igu tirnaa habarare horta maxaa kugu dhacay, macruur baa taha dee hoteelka igu kaale waa maxay?
Haye.
Anigu ma naagaha nimanka hoteelka ugu tagaanahay habarere? Dadku waxay bay moodayaan naagaha xunxune, ma waalantahay adi?
Waay. Waay.
Markaasay tiri anaa ku raacaya. Haa, haddaad raacaysid baan ku nala fariisanaysid waa axsan. Waan tagnay habarartay baa halkaas oo kale soo fariisatay hoteelkii wax goosuu u soo degay.
Waay.
Waan wada sheeksheekaysanay labe wejigiisa kor waan u eegi waaya nag.
Mm. Mm. Haye.
Habeenkii anaa ninkaas aan jeclahay anaan wejigiisa arag baan soo noqda
Waay.
sawirkiisa mooyaane.
Waay.
Waxaa dhacday markaa anaan wejigiisa arag baan soo noqday, waa iska soo noqday. Adigu waxaa dhacday berigaas markaa markii ugu horreysay aan is aragnay bay ahayd. Wuxuu igu yiri waqti badan ma haysto, imika waan noqonayaa, hal bil keliyaan joogayaa, waxaad samaysaa marka aan noqdo meherkeenu dhacayaa, soo noqodka labaadna anoo anoo ninkaagii ayaan adna aad xaaskayga tahay ayaan rabaa inaan soo noqdo ilaa lix bilood oo dambe.
Mhm. Haye. Haa. Haa. Waay. Waay.
Haye baan ku idhi. Adigu moobil uu ii waday iyo alaabtuu ii waday iyo kareemo iyo cadaro iyo hadiyadii wixii ii waday buu isoo siiyey. Sidii baan ku heshiinay.
Mhm.
Uu noqday.
Mhm. Mhm.
Markuu noqday kadib ayaa la igu yidhi meherkaaga daba diyaar garow.
Haa. Haye.
Meher imisaa qabsanaysaa? Intaasaan qabsanayaa. Wakaa aabe, maxaan ku rahdaa, maadaama reer abti aan la joogay aan laba sooryeelay aan ahaa Aabe meherka xagga aabuu ka dhacay oo xagga aabana lacag iyo suuryadii iyo waxaasoo dhan baa loo diray.
Ha.
Xaggan anigu aan joogana iyo reer abtina waa loo soo diray.
Mhm.